أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا Queen MMS, Queen Kordahab, cirkaa iyo jira cabaar. Horta waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Horta hore dhibaatada laguma waaro, nacaybna waxaa kuugu filan. Horta hore aniga aadane inibcaada ama dad inibcaada, I don't care oo kale. Aniga nacaybka kan walaalahay ay inibcaayeen iyo aayaday iyo faamiligayga inibcaayeen, horta ba aniga nacayb iigu filnaa kow. Sababta waxaa weeye, anigoo caruurtu ii yaryar tahay, anigoo caruurtu ii yaryar tahay oo gabar inta kasii yar ah oo hooyadayo waayeelahaya, horta aniga baacan la soo noolaaday ehelkayga oo cadow ah. Maanta nimcada aan ku jiro Ilaahay wuxuu ii siiyey, yaa wallaahi oo bilaahi, gurigaan maanta inaanan dabaq siisteen. Runta markaa idiin sheego, sababta waxa weeye dabaq waa jeel. Guri dabaqa apartment ah waa waxaan uga soo guuray Bombaaso, uga soo guuray oo intaan u fadhiistay inta itaqaan baa itaqaanay oo aan uga sheekeeyey, aan iri waa hawada shimbiruhu ku nool yihiin baan ku noolahaa. Marka hawada bini aadankaa rabaa inaan ku noolaado. Horta maalintaan deganaa apartmentiga oo aan lacagta saa ugu shubaayey, geedkaa yarkaa oo flowerka ah oo gurigayga inta ka dhex baxay aan markaan rabo fiirsanayo ee aan saa u goosanayo ee aan ku leeyahay waa flower. Horta hore kama heleen apartment flowerkaa quruxda badan. Si kastaan flower usoo gado oon geedo usoo gadana, dee sidaas geed dabiici aho saas marna iigu urayo, marna aan saa u qabsanayo iima ahaadeen. Walaalahay iyo reerkayagana dhibaatada aan kasoo maray ilmahaygoo yaryar Ilaahay subxaana watacaala baa ogaa. Maantana nimcada aan ku jiro Ilaahay subxaana watacaala baa og. Gabar aan fareen nahay oo ehelna nahay baa waxay tidhaahdaa, baa Gaalkacyo joogta. Marka waxay tidhaahdaa, "Kululaa Gaalkacyo kululaasaani." Walaashay aniga hooyaday dhashay oo curadda hooyaday, Xaliimo Tima Dheere, baa anoo hooyaday haya oo gaarigaygu SUV yahay oo guri aan leeyahay degan oo business haysta oo hooyaday saacado yar u shaqeeya, saacado u shaqeeya, oo saacadaha anigu aan soo dhammaystay. Ilaa waalidka waxayuu u baahan yahay, haddii kale dee waalidku waa dayacmaya. Dawladdu igu siisay saacada igu siisay ayaa waxaa dhacday inay walaashay Laylo ay maxkamado ila fuushay. Walaashay Xaliimana ay tiraahdo inta hooyo soo wacdo, "Gaalkacyo janno." Ilaahu yaa maanta Xaliima inta Gaalkacyo ku geeya, maanta inta Gaalkacyo ku geeya, yaa guri kugu dhex xira, aada ogaatid Gaalkacyo janno inay tahay, inay cadaab tahay aada ogaatid. Hooyaday halkaasaa la geeyey iyadoo aniga irsaaqad laygala cararayo. Maanta shilinkan aan anigu shaqaystay oo guryaha ku dhistay, gabdhaha iyagu hadday heli lahaayeen waa iga qaadi lahaayeen. Markaasay banaanka intay istaajiyaan bay oran lahaayeen, "Dawarso, dawarsay" oran lahaayeen. Marka aniga qof shisheeye ahow, haddaad isa soo qaawisid iyo haddaad dhar soo xiratid midna, I don't care, because kuwa ila dhashay baa cadownimada ay tusay. Waagi hore waxaan aaminsanaan jiray walaalka hooyaday dhashay inuu dadka igaga sokeeyaan moodi jiray oo walaalka aabbahay dhalay igaga sokeeyo. Laakiin hadda waxaan ogahay walaalka hooyaday dhashay iyo walaalka aabbahay dhalay kii Alla ii hagaajiyo inuu ii wanaagsan yahay, kan kalena uu cadowgayga yahay. Iima kala sokeeyaan. Walaalkaan hooyadaabaa dhashay iyo aabbahaabaa dhalay midna aniga iima kala ahan. Walaal kasta oo wanaagsanna waa wanaagsan yahay, walaalka xunna waa xun yahay. Marka nimcada markaan ku jiray waa lay cad waayey, walaalahay cadow bay igu ahaayeen. Maantana maanta naag iga irsaaqad badan ama iga nolol fiican kuma jirto. Lacag tuuga ah mid wadata iyo mooyaane oo lacag lasoo xadayo wanteed Americaba ka ah oo xoogaa wada, taasuna aysan irsaaqada igu dhaafin, shahwada shimbiraha ay ku nooshahay mooyaane oo xoogaa haysatee, inta kale maanta wax xolo fiican haysta ma jiraan. Marka waxaa idiin sheegaa dadkiina kale ama walaalahay ruuxooda aan u sheegaa, qof walaalkaa ah arsaq maanaxa ku noqonin. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Aniga Malyuun baa lay dhahaa, Malyuun maamadan halkaan ii dhiga, Malyuun baa lay dhahaa, Malyuun Cadeey Shankaroon yaa shisheeyihi sokeeyaba uroon baa horta anigoo lay dhahaayo. Qof qalbi wanaagsan baan ahaa. Malyuun marka lay dhaho aniga malyuun waa lacag uluuf.
Lay oran jiray waagaan yaraa. Uluufna waa lacag. Waxa Malyuun iyo Uluuf la iigu bixiyeyna waxa kale ma ahan, waxa weeye hameenkan dhashay biyoxaw. Ma maqasheen wax la dhaho? Waddankayaga waxaa la yaqaanaa biyoxaw. Aniga hameenkan dhashay baa reerkayagu irsaaqad hela. Marka qof lacagtuba la dhalatay, anigu si kasta aan waxba u haysanin, waaga hore alaab baan gedi jira, businesskii baa laygala cilooy, waa layga sixra. Haddaan maanta halkaas koombooyinkeena, I don't know in la iga gadanayo, laakiin waxaan arkay gabdhihii dad iigu jeclaa markay dheheen waa kuusa, waa kaa iibsanayna, waa rabnaa, haddana ay carareen. Waa arkay businesskayga in culays la saaray. Maxaan kaloo arka? Dukaankii waa layga cayriyey, shaqadii waa layga cayriyey. Hadday dhegayso, magaaladii aan deganaa waa layga cayriyey. Waxaas waxay igu samaynayaan waa sixir. Tan hadda joogo, geed guriga korkiisa ka muuqdo oo daydka guriga igu dhulka igu xiga ka dhex baxay, tukaa dhuxul noqonaya, dhuxul buu ku noqonaya korkiisa. Inta tuka fuulo baad moodaysaa geedku inuu dhuxul yahay. Waxaas waa waagii hore aan tegay oon gurigaan gatayna, daydkayga iyo darbigayga oo dhan wuxuu ahaan jiray wada bahalkii, wuxuu ahaan jiray wada tuke. Waa tii wiilka layga xiray. Al'aana anoo halkaan jooga sixirka la igama daayo, laakiin waxaan idiin sheegaa yaa laa taqadim walaa ta'akhir. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha. Anigiyo idinka Ilaahay baa inoo dhexeeya inta wax igu sixiraysa, laakiin anigu sixir kama baqayo. Horaan iila dhacdeen, wax walbaa igu samayseen, businesskii baa iga cayriseen, guurkii baa iga burburiseen. Kuwii aniga ila dhashay oo aan arxanka ka sugayey ama walaalnimada, haddaad channelka iga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Kuwii ehelka aan ka sugayey oo aniga ila dhashay baan adeer arxan ka soo waayay. Aayaday bay ahayd tii maxkamadda ila taagnay, iyadoo malakumowdu eg, iyadoo malakumowdu eg oo madow badan bay maxkamadda ila taagnayd. Maxay ga rabtay? Waa aayaday. Waddankan inay timaado hooyaday baa u sababahayd. Layla hooyaday baa ku tiri, aayadaa iyo aabbaha iyo carruurtaas naagta carruurta badan u dhashay usoo dacwood. Sow anigii meeshay i xanaanayn lahayd bay hooyadaydii oo joogta maanta bay ka xishoon weyday. Aayaday sida la iisoo sheegay inuu kansar kaga dhacay minka oo minkii laga saaraa la iisoo sheegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kuma farxayo anugu sideedoo kale xaasid uma ihi, laakiin waa dhibaatooyinka ay shaqaysatay aayaday. Yaa in la yidhaahdo baa la iigu soo sheegay haddeer maan dhawata, mar horaa la yidhi, mar hore markaan Maraykan tegay bay waxay tiri Layla igu tiri, islaamtu waxay leedahay xoolihii hadda hala dhaxlo, ilaa waa la iga qarinayaaye. Islaanta xanuunkaa ku dhacay. Xanuunka hadduu kugu dhaco lama qarsado. Xanuunka aniga waaga aan dhihi jiray kansar baa naasaha la iiga soo sheegay, waagaan dhihi jiray qof kastoo bini aadana waa u sheegi jiray, iisoo duceeyaan oran jiray, waana layga waayey. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. So waxaan kuu sheegayaa maanta guriga aan deganahay flowerkaasna waa ka baxay, waa kaas asagoo color color ah. Maxaa idiin soo haray? Mooskaana waxaan kasoo jaray gurigayga. Nimcadaas iyo quruxdaas iyo qoraxdaas iyo dhalcadaas iyo qabowgaas iyo raaxadaas iyo nimcadaas iyo farxaddaas iyo happygaas iyo noloshaasna waa ku jiraa. Xeerna la iima dhiganoo gabdho dhowra ama wiilal iyo gabdhaba wanaagsan way jiraan oo aan badnayn way jiraanoo wax caawiyey. Mahad Calisan Weyne ama Ilka Casa wiilka loo yaqaano ganacsadaha ah, Ilaahay waxaan kaaga baryey businesskaagu intuu balaalo inaad adduunka oo dhan aada qabsataa, laakiin gabadhaan habaryarta u hayo qalalan la guurso, oo weliba aniga i guurso. Hadda ka horba Mahad ishukaansada, wuu ogyahay isaguba. Horta ma guursan kartaa gabadhada habaryar u tahay nin soo guursaday? Ma guursan kartaa? Isoo sheega, diinta maxay ka qabtaa? Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay waa I don't care, because Mahad waa in adeerkay. Gurigii asagaa i dejiyey. Aqal jirle, aqal jirle, kakaarojile, qofku siiyey wax wanaagsan kuma siinin. Markaan lahaa in adeerkay buu ahaa, aqalka jiir kalena iima u quurinine, aqal buu ila sugayay. Gabadhan habrartahay baa iga hor istaagtay. Shalayna hani markay hooyadeed i dacweynaysay waa ii soo raacda, may oranin anugu habrartay dacweyn maayo. Gabadhaydina intay ii daba martay bay gurigaya gabadhayda ka kaxaysto, waxay la aaday California la aaday. Ilaahay waxaan ka baryay gabdho dhabarka in laguu saaro, gabdhaha loo wada xambaariyo. Nin bay guursato, saddex markuu ka dhalay kasoo cararta. Waagii dambe waa u duceeyo, Ilaahay wiil ba hadda siiyey, ninkaan ka siiyey. Haddana tafahan habaarka ugu xiraa, uma naxo, mana kuu naxayo. Mahadse barwaaqaan tafaha kuugu xiray, waan kuu duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryay, aniga waa iska kaftamayaa, gabadhaan habaryar u ahay nin guursadayna guursan maayo, Nin anigu mataqaanaayeeto aan ilmo adeernahayn, dhalashadaa igala weyn, waa iska kaftamayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Mahad waa u duceeyey, dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo. Nin caruurtiisa ka warqaba oo reerkiisa jecel, waana ina adeerkay. Dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Gaale eri haddii laga soo kaco, gaale eri haddii laga soo kaco, waa nin bahdir ah, ma fahantay? Deer cune oo ree xildiidaha bahdiri baray oo inta ii keenay diiqo anoo gabadhayda curadaa dhalay, gabadha Yaasmiinka weyneed markaan dhalay anoo gabar yar ah, ba wuxuu igu yiri diiqa inta ii keenay lacag 150 shilina waagaa joogta buu inta ii keenay ba wuxuu yiri yaa oo $150 maanta joogta midhaa u dhignay buu inta ii keenay ba wuxuu yiri halkaas waxbaan kuu geliyey, fiirsasaa. Waa fiiriyey, mise waa lacag deer cuna maxaa? Markaasuu yiri salaq salaq wax bahdir magaalada anaa jooga, haa ah bahdir ah anaa magaalada jooga, marka aniguna diiqan kuu keenay buu yiri. Deer cuna waa anigii idinku tusaayey, yaa balli balli midgaan balliga la dhaho waa anigii idinku tusaayey, somaada garanin. So waxa weeyaan anigu dadka abaalka ii gala waa u hayaa, maaha abaal weyn baan u hayaa. Asaga oon hani guursanna walaalkaybuu ahaa. Gabadhii Hawiye oo qabi jira iiga markhaatiya inuu ina adeerkay ahaayo. Maalinta ay isku dhacaan ay ii imaan jirtay aniga, maalinta isku dhacaan aniga inta ii imaato inaan dhihi jiray, waryaha shala keligaaba iyana keligeeda, maanta barwaaqadaana idin dhextaa, waryaha carruurtaada uu iga yeeli jiray. Maantana Mahadow sidii baan ina adeer kuugu ducaynaya, aniga ina adeerkay baa taha. Laakiin naagta ehelka goysa aqalka xakamadaha laga bedelo, naagta ehelka goysa waa la furaaye, fur. Aniga I don't care. Leyla aniga mataqaana daahiye ii xiran iga furanaysa ma? Leyla aniga mataqaana guryo ii dhistay iga duminaysa? Leyla waa naagta gurigayga iyo barwaaqadayda dumin jirtay. War anaa maamuliyun oo kule I don't care. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Dadkaaga haddaadan iska celinin cid kale iskama celin kartid. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barateene. Baallahaan idinka rifayaa, runtaana idinka sheegaya. Toobaduna waa furan tahay. Nasoori ma ay dhahdaan ta ii timaadaan, malyuunay raalli ahow ma ay dhahdaan. Qabyaaladana wiilkii Cali Saleebaanba waa u kala ordayseen. Wiilka Isaaq iyo wiilka Cali Saleebaanba anaa dhalay. Kan Isaaq markuu iga xanuunsaday maxay caawin weydeen? Ilaa aabba ma ulaha asne waa kana aabihiis maqanaa joogaha oo icanaadaye. Layla iska dah, Layla iska daa buu dhahaa markuu ila hadlo odayga xunkaayo madaxa sirkalkaalayo wiilka iga dhalay. Layla iska daa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuu ila xantaa oo waa ila caayaa oo weligayba ila xaman jiray. Markaan xataa iska furaayey buu ila xaman jiray. Wiilka maskiinka iska daa bay oran jirtay. Maskiinka anaa kuu keenay, maskiin hadduu ayo munaafiq ahaan anaa ku baray, waa anaa kuweyn amas waa doobinhaya. Barwaaqadaasna waa ku jira. Hoo falaawarkan intay jecelay falaawarkan hooya. Channelkan subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Nextigana canjeeraan soo dubayaay. Bar canjeerada aan dubanayo iyo meeshaan ku dubanayo iyo waxaan ku dubanayo iyo waxaan samaysanayo inta ila daawataan, kaalaya nololaha wadamadan barta oo Nairobi intaad kasoo kacdaan qurbaha, intaad ka timaadaan Maraykanka iyo Yurub aad Nairobi fadhiisataan ama Bambaaso fadhiisataan, inta halkaan saasoo kale guryo oga dhisataan. Halkaas dhar baa iigu warwaranoo daydka dharkii baa inta la ii dhaqaa ku waran. Halkaana anaa fadhiya. Halkaan hadda canjeeraan ku duban doonaa. Raaxada aan ku jira Ilaahay baa loo sheegtaa. Xoolana waa iga xoolo badantihiin sida loo cuno, laakiin ma taqaanaan. Dabaq baad saarantihiin, dabaq hawada shimbirahaad ku wada nooshihiin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Soona dhawaada, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.